Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aynu ku eegi doono arrimaha doorashooyinka ee xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaynu dhowaan ogeyn in guud ahaanba ay iscasileen komishanka doorashooyinka Somaliland, isla xilliganina lasoo magacaabay ee komishan cusub oo bedeli doona komishankii hore, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaa marti noogu ah qodobka falanqaynta warka ee caawa Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye, oo inta badan ama mararka qaar falanqeeya arrimaha ku saabsan ee siyaasadda iyo doorashooyinka. Siciid, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaya. Siciida, waxaynu ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalku xilligani ay kacsan tahay, arrimaha ku saabsan ee doorashooyinka marka loo eego, iyo sidoo kale arrimaha ay isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda oo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Ugu horreyn, sideed u aragtaa xaaladda xilligani uu dalku ku sugan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waynu ognahay oo maanta waynu ka dheragsannahay arrimahan siyaasadda maanta murugsan ee jira. Xaaladda aynu ognahayna dadku qaarba siba u eegaan. Marka mar waxay u eegaan bulshadu, waxay yidhahdeen xaalad maanta ay ka wanaagsan tahay Somaliland ya ay maraysaa ma jirto, maadaama ay tahay arrimihii kaloo dhan ay si wanaagsan u socdaan. Waxa la isku haystaanay tahay shuruuc iyo waxaas unu yahay. Haddii shuruucdaa la isku haystay intaas hagaagaan, arrimihii dalku sideeda kale wax u socdaan, habka wanaagsan bay u socdaan. Laakiin waxa mushkilad ah maanta oo arrinta keentay waxa weeye xaaladan ah dhinaca shuruucda iyo sharciyadan ah furista ururada iyo qabashada doorashada wakhtigeedii. Arrintan haddaan in yar ka sheegno, maxaa keenay un baan odhan karnaa. Horta marka ugu horreysaba u sabab ahaa waxa aynu yidhi 5 sannadood markii ay dhacaba waxaa loo baahan yahay in doorasho la qabto. Xisbi walbaana wuxuu leeyahay inuu laba jeer uu ka qayb galo doorashada, sida aynu ognahay. Marka labadii jeer qof walba, xisbi walbaaba wuxuu leeyahay inuu helo doorashada, hadduu mar dhacay mar labaad inuu ka qayb geli karayo. Madaxweynuhuna hadduu mar isa sharaxay mar labaad inuu sharaxi karayo ayuu leeyahay. Therefore markii waktigii Kulmiye xilligii Siilaanyo waxa la kordhiyey 2 sannadood ayaa loo kordhiyey. Labadii sannadoodee la kordhiyey waxa ay riixeen, ay ku beegeen doorashadii xilligii la qaban lahaa ya ururada. Haddaan labadaas sannadood la kordhin lahayn, xisbiga Wadan wuxuu heli lahaa laba jeer inuu tartamo, ya madaxweynaha maanta jooga Muuse Bixi wuxuu heli lahaa laba jeer inuu tartamo. Arrintu waxaan lahayd wax dhibaato ah yaa kamid timaadeen, laakiin kordhiskaa la kordhiyey ayaa waxay keentay labadii inay isku beegmaan. Marka dadkii markaasi xalka moodayay iyo kororsiimaha miyay eegin waar marka la kordhiyo labadaas sano kabacdi maxay ku beegan tahay? Haddii markii kasi waxaa la yidhi markaad wax samaynaysa waxa la eegaa halkaad u guurtay maxaa yaalla marka hore. Taa miyay eegin. Taas waxay dhacday, waxay soo lafgareeyeen in problemkii markaa joogay ayay soo lafgareeyeen, laakiin problemkii sidiisii haddana labalaabmay ayaa maanta la keenay uun, taasoo laysku haysto leeyahay shuruucdii sidee bay noqonaysaa. Arrintaasu cid walbaaba dhinaca ka istaagtaana xaq bay u leedahay. Haddaanu eegno Waddani, Cabdiraxmaan wuxuu xaq u leeyahay laba jeer inuu tartamo, mar buu tartamay. Muusena wuxuu xaq u leeyahay laba jeer inuu tartamo ayuu xaq u leeyahay. Ururadiina xaq bay u leeyihiin wakhtigoodii haddii gaadhay in la furo. Marka maadaama marka hore problem aan solve garaynay, waa problem maantana inoo yaala oo u baahan xalkeeda.
Waayo Siciid, waxaynu ognahay mar kasta in marka la soo gaadho xilliga doorashooyinka ama doorashadu ay dhowdahay muran siyaasiya uu dalka yimaado. Maxaa diiday arrimaha keenaya ee qabyada maaragtay doorashada in wakhtigaa hore ee la haysto in lagaga shaqeeyo oo aan wakhtigii maaragtay lala sugin xilligii doorashadu ay dhacaysay, sidan iminka dhacday oo kale?
Runtii cidba waxbay saari kartaayoo waxa weeye problemku wuxuu ka iman karaa dhowr wajahadood buu ka iman karaa, laakiin ninka waktiga badan u haynin haddaan hal wajahad aan ka eegno, waxa weeye sharci dejintii baarlamankii meesha joogay ayaa waxay ahayd marka doorashada dhacdaba inay ayagu diyaariyaan xeerarkeedii, waxeedii ay sii diyaariyaan. Baarlamaanka wuxuu noqday hore mid meesha fadhiyayoo maanta wax laga dhaxlay shuruuco badani uuna meesha jirin. Marka waxaa keenay problemkani waxa weeye aan odhan karnaa waa baarlamaankii oo aan ka soo bixin iyo wakhtigii guurtida oo aan ka soo bixin xilkii uga saarnaa halkaasi ay ahayd ayagu inay ku mashquulin doorasho, ay ahayd inay ku mashquulaan sidii xeerarka ay u dhammaystiri lahaayeen. Taas waa mid.
Ta kalena waxaa keenaya, waxaad moodaaba inaynu wakhtigeyni ku luminayba dhammaanteedba Somaliland hadday tahay oy u baahan tahay bal inaan dib u eegno. Waar 4, 5 sannadood baan yidhi ayuu madaxweynuhu haynaya ya ma kala doorto. Waan ognahay sanadka koowaad waxa weeye xulistiisii, waxa weeye la qabsigiisii, waxa weeye waa intii hore. Waxaan yidhi saddex doorasho kalaa jira: kii waxaa jira deegaanka, kii waxaa jira baarlamaanka, waxaa jira kii guurtida iyo kiisii baa jira. Sanad walba haddaan lahaa doorasha aynu qabanaynaa, goormaynu wax qabsanaynaa? Ma doorashuun baynu ku jiraynaa? Waa maya. Marka waxay ahayd marka horeba war waxaan doorashooyinkan in laisku soo ururiyo oo la yidhaahdo laba doorasho keliya waa aynu galno. Marka taasaa keentay weli aynaan fadhiisinin oo meel aan fadhiyin.
Waa hagaag. Komishankii doorashooyinka ee iminka iscasilay, waxaynu ogeyn iyadoo xaalad siyaasiya oo cakiran dalku uu ku jiro oo arrimaha imika taagan ay ka mid yihiin in guud ahaan ba ay iscasileen. Maxay kula tahay inay mar qura keentay in komishonku ay meesha ka baxaan oo ay iswada casilaan? Maxaase ka dambeeyey bay kula tahay?
Runtii innagu sidaynu nahayba waxaynu eegnaa qof walbaaba cidda markaa uu yar garab siinayo ayuu aragtidooda taageeraa. Ya laba aragtiyood baa meesha imanaya. Mar waxaa imanaya aragtida mucaaridka oo le waxaa ka dambeeyey in iscasilaan ya xukuumadda oo danteedu ahayd ina ya commissionkan qaban karaya ee waktigiina hay wixiina haya inuu ya meesha ka baxo yar yoyotan dambe yimaado, halkaana kororsiimo ka timaado, kororsiimadaas markay timaadana ay dhaafiso 13-kii Nofembar, oo markay dhaafisana waxaa ka soo hormaraya doorashadii tii ahayd ururada ayaa ka soo hormaraya xisbiyada. Taasi waa aragtida dhinaca mucaaridka. Qof walba oo Somaliland ah oo dhinaca mucaaridka aragtida u arko ayay u badan tahay. Aragtida kale waxa weeye oo ayaa dadka qaar odhanayaan waxa weeye commissionkii markaa joogay ayaa gudahooda ya iska qabtay. Maadaama ay gudahoodii iska qabteenna, waxaa dhacday inay kalsooni darro meesha timaado. Kalsooni darrada timaada meeshiina inay xitaa xukuumaddii kalsoonida ay ku qabtay uu hoos u dhaco. Ya taasina ay keento in xubnihii laftigooda uu is yidhaahdaan war mala meesha waad ku ceeboobi doontaane faraha ka qaada. Ya oo ay is yidhaahdaan idinku u tudha dalka oo idinku ka dhaqaaqa.
Waaye waxaa durtaba si dhaqso leh loo soo xulay komishankii cusbaa ee doorashooyinka iyadoo xaaladdan ay taagan tahay. Bal ka waran komishanka iyo shaqada culus ee u taalla iyo bal xaaladda ay la kulmeen.
Wallahi horta waa xaalad adag runtii. Anigu waan ka soo shaqeeyey commissionka. Commissionkuna wax ciyaara ma aha. Qofka commissioneerkii waxyaalaha uu u baahan yahay muhiimka waxaa ka mid ah cultureka ummaddan. Ummaddan waxay leedahay qaab dhismeed gaara, waxay leedahay qaab ay wax isku ogolaato, waxay leedahay systemkii kale ee ahaa ya one man one vote-ka ayaa meeshii maraya, systemkii shaqaalaysiinta meesha maraya, waxaas iyo baahidii meesha taalay ee dhaqaale ee waddanka yaalay, waxaasoo dhan in la iswajihiyo markuu commissionka yahay waa xaalad aad iyo aad u baahan qof leh deganaansho leh, waayo aragnimo leh, iyo aqoontii bulshada leh, aqoontii maadigana leh. Intaa waa inu hadduu qofku shuruucdana waa inuu yaqaanaa, uu yahay qof shuruucdan akhriyaya oo waxaa looga baahan yahay had iyo habeen inuu dul fadhiyo maxaa sharciya ina qabanaya, innakana ina qabanaya, bulshadana qabanaya, dadka wax loo doorayana ayaa qabanaya. Marka waxaan u arkaa problemka maanta jira iyo waktigan xasaasiga jira iyo commissionkan maanta la keenay inuu aad iyo aad difficult ugu yahay, maadaama markaan eegay komishaneerada maanta la keenay waxaan u malaynayaa inta khibradda arrimahaas u leh ya inay ku yar tahay.
Ku yar.
Waana dareemayaa culeyska soo fuuli doonaa inuu ahaanayo mid aad iyo aad u weyn. Waxay keliya kaga baxayaan dhinacooda markaan eego ayaga oo consultantiska ya ay qaadanayaan badiya taladana badsada aya ayagu ay kaga baxayaan. Haddaba haba la keena ee ya maxaa ya maxaynu ya sideeba loo arkayaa? Xisbiyadu mucaaridkii waxay u arkaan marka iminka aynu eegno waxay yidhahdaan saddexda qof ee uu xukuumaddu keentay waa saddex qof oo wadani ah. Waxaa jira saddex qof oo ah Kulmiye oo ah shaqaalena ahaa kulmiyena ah. Waayahay, haddaba haba ahaadaane marka la keenay haddii maanta yoyotan dambe la sii galo oo la yaan la ansixinin oo baarlamaanku soo diido oo dib loo riixo oo lahado qaar kale la keenayaa, wuxuu yidhi yaa meedkii yaa keebaa kugu dambeeyo kaa la sii sido buu yidhi. Xubnihii berigii dhaweed la diiday dib unbaa yaa loo ansixiyey.
Ee ahaa yaa komishinka ururada. Kii unba haddii la soo celinaya dib unbaa loo ansixiyo, waktigii baa isriixaya. Haddaba xisbiyadu waa inay ogaadaanoo 120 casho ayuu komishinka qaranku haystaa inuu ku dhawaaqo inuu doorasho qabsoomayso inaan qabsoomayn. 120-ka casho waa 4 bilood oo buuro ah. Maalinta 13 ya November markaan 4 bilood ka soo dhaqaaqno, afartaa bilood waxay ku eg tahay 13 July. Bil baa maanta laga xisaabto, 13 June baynu maraynaa. Bishaa haddii lagu sameyn waayo commissionkaasoo uu meesha fadhiisan waayo, uu qiimeyn waayo, odhan waayo waan qabanaynaa doorashadaasi, ya dastuuriyan ayay dib ugu dhacaysaa. Waayo waxa weeye waa xeer ayaa odhanaya waa inuu commissionka ku caddeeya inuu qaban karan iyo inuu qaban kareen.
Inaanu qaban karin.
Bil baana ka hadhay. Haddii yoyootan bilaabmo bishaasi, yes iyo no ma ku odhan karaya? Waa maya.
Waay, qaab dhismeedkooda iyo diyaargarowgooda iyo nidaamka aad soo sheegtay iyo weliba diiwaangelintii, suuragal ma tahay in doorashada laga gaadhsiiyo?
Wuxuu yidhi wax walbaaba yaa waa suurtagal. Horta suurtagal waxay ku noqonaysaa, anigu waxaan arkaa haddii la yidhahdo diiwaangelin baa la gelayaa, waa lagu digeli karaya. Waxa la yidhi bil ha lagu galo. Ya diiwaangelinta ururada yaa leeyahay, ma jiro mid lahaa ururada iyo mid lahaa xisbiyada. Waxa weeye waa bulshadan ha la diiwaan geliyo, ama dadka la diiwaan geliyo, ama urur ha loogu qabto ama ha loogu qabto ya madaxtooye waa ayaga. One month waa lagu diiwaan gelin karayaa. Mid labaadna waa la samayn karayaayo, waxaa la isku raaci karayaa in la yidhaahdo sanadkan maanta aynu joogno doorashada meelkaan joogno si ay inoogu suurto gasho waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintii hore ya oo diiwaangelinta la joojiyo, maadaama laba kharash iyo wax walbaaba ay meesha ku imanayaan, oo la yidhaahdo teeni hore ayaanu sanadkani aanu ku gelaynaa. Taasuna waa suurtagal.
Waay, haddaynu kaga nimaadno arrimaha ee doorashada iyo commissionka intaas, iyadoo xaaladan lagu jiro murankaa siyaasadeedna uu taagan yahay, madaxweynaha Somaliland waxa uu safar ku tegey gobolka Sanaag. Maxay ka dhigan tahay ama muxuu ka dhigan yahay safarkaasi xilligan ku soo aaday?
Wallahi horta runtii Aragtideeda laba arrimood baa meesha socday.
Aragtidaada.
Aragti waa gobolka Sanaag oo wax ka socday shirarka aynu ognahay miisaanka leh, Somalilandna qiimo weyn u leh. Reerkaa maanta meesha ku shiraayey Warsangeli haddaan idhaahno ee maanta shirkaa weyn ha ku qabsaday, waxaynu odhan karnaa waxaa ka muuqataa waxaynu in badan ku dhawaaqnaa, waxaanu doonaynayay ictiraaf. Ummadda marka ayadu is ictiraafto ayay tahay in la ictiraafay. Maanta inaan inaku is ictiraafno ayaa meesha ka muuqata oo annagu is ogolaanay. Waa guul weyn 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 weeyaan. Qof walba oo jiraana guushaas waa inuu sacabka u garaacaa. Sida ugu badane loo soo dhoweyn karo bulshadeenaasi, weliba dalka intiisii badneed degan, intii khayraadka lahayd degan, aad dalkii waddankan waxa weyn weyn ku lahaa ee taariikhda muhiimkaa ku lahaa, waa mid loo baahan yahay. Haddaba taasoo meel taala ayaa mashaariicdii gobolka loo qabanayay oo ka mid tahay iyo waddadii ya Burcayo Ceergaabo, airportkii ya iyo madaxtooyadii iyo dekadiina ay dhammaadeen. Waa mashaariic aynu ku farxayno haddaynu macaarid nahay haddaynu maxaafid nahayba, oo aynu la soo wada dhowanayo, sacabka loo garaacayo. Inuu ka qayb gala madaxweynuhu, uu labadaaba ku qayb galo, waa aad iyo aad baan isu dhaweynaya, waana arrin wanaagsan.
Waay, ugu dambeyn sideed Siciid Sheekaye u arkaysay mudaharaadyadii ka dhacay dalka, aan idhaha caasimadda Hargeysa ka dhacay iyo meelo kale oo dalka ka midaba, walow ay koobnaayeen, aragtidaada iyo sidoo kale maaragtay baaqii xisbiyada iyo siday dowladdu u wajahday, sideed u arkaysay?
Kulleyba xisbiyada marka loo eego de qof walbaaba xisbigu ama taageera ama niyadda ka raacsan yahay ama uu ka mid yahay. Kulleyba aragtidu xisbigaagu leeyahay ya marka hore waa laga soo doodaa dee, laakiin hadduu xisbigu wax isku raaco inta badan waxa weeye de waa la taageera, waayo waa xisbiga aragtidiisii. Laakiin haddaa shaksi ahaan aniga ii weydiisay maanta ood leedahay adiga Siciid ahaan sidee baad u arkaysaa, taa haddaan ka jawaabo, waxaa jira wax yaa dalkaaga maanta aan ku habbooneen ama awooddiisu ayna qaadi kareen waa jirtaa. Waxaa la yidhi yaa xalaashu yaa wax badan oo xalaal lagu sheegay baa jira. Haddana waxaana la sii yidhi waxaad cuntaan xalaasha dayibka ah. Inalama odhan xalaashii o dhan wada cune, waxayna la sii yidhi xalaasha dayibka ah cuna. Constitutionkeenu wuxuuna siinayaa awoodda haddoo inaku aynu ku leenahay xaq inaynu samayno Mudaharaado sameyno salmiya. Se mudaharaadada marka loo eego Africa iyo weliba Somaliland loo sii eego, adeer, yaa awoodeydu weli waynu ka yarnahay. Waxaan u qabaa inaynu inta aynu ka warwareegi karayno mudaharaad inaynu ka warwareegno. Maanta alxamdulilah waxayna soo kala dhex galay yaa salaadiintii, waxgaradkii. Waxaana rajaynayaa in yaa intaa inagaga ekaato yaa mudaharaad.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ila falanqeynaya arrimo ku saabsan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Siciid, waad ku mahadsantay waqtigaada siisay.